Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo, siiba koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha Gaalkacyo. Madaxweynaha oo safarkiisa kasoo bilowday Cadaado ilaa Galinsoor ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Khudbad uu ka jeediyey garoonka Cabdulaahi Ciise ee Gaalkacyo ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan horumarka iyo dibudhiska Galmudug, isagoo sheegay in magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo taariikhiya. Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in safarka Gaalkacyo uu daaran yahay dibudhiska iyo horumarka Galmudug.
Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada Galmudug, dhammaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, maamulka gobolka, maamulka degmada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, magac kastoo looga soo qayb galay munaasabadan taariikhiga ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran, qiimaha badan, diiran oo nagu soo dhoweyseen, ayadoo weliba ay jiraan duruufo adag oo caafimaad iyo runtii xaalado kala duwan. Sidaad dowladnimadiinna iyo u rabtaan wadajirkiinna darteed aad nagu soo dhoweyseen, waqtiga dheerna u taagneydeen, waan kaga mahad celinaynaa. Reer Gaalkacyo, taariikhdii dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay u lahaayeen waa ka muuqataa maanta. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano, bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu aasaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, gudibada loogu soo aasay dowladda Galmudug. Waa ka muuqataa runtii, waa laydinku yaqaanay xadaaraddii, hal abuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen. Maantay waxay ii muuqataa dardarta iyo guusha ay Galmudug gaari karto oo ina gaartay. Walaalayaal, mudanayaal iyo barweyn, waxaan joognaa maantay Shuushow Bax, Galmudug midah, qaybta ugu weyn oo midnimada iyo wadajirka iyo guusha Galmudug gaartay adinkaa ka soo qaadateen. Wax walba oo waa mahadsantahay. Reer Galmudug waa isku tashadeen, reer Galmudug waa tashadeen, waa isku tashadeen, waana dhaqaaqeen. Ilahay idankii waxa yaalla oo hawl ah oo in la qabto ay tahay iyo horumarka ay u baahan tahana reer Galmudug waa qabsanaya insha Allah. Dhammaan baahiyaha aad dareemaysaan oo aad isleedihiin waa muhim oo Galmudug ay wada dareemayso, annaga reer Galmudug waa qabsanaya, waana isku filan yihiin reer Galmudug oo wada jira oo tashaday. Ciddii kale oo wax nagu taraysa waan ka kaashanaynaa, waana u baahannahay, laakiin waa reer Galmudug haddaan nahay waa tashanay, waa dhaqaaqnay, waxaana u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenna.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah. Waan ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kale aan noogu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta. Saldhiggii iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa. Halkaan ka dhaqaajinaynaa waxqabadka oo dhan Galmudug waan ku ballaarinaynaa insha Allah. Guulaysta, si hoosaan soo wanaysanaynaa, waana wada joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa waktiga dheera taagnaydeen, isu soo baxa iyo soo dhoweynta qiimaha badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan adduunka faraha baan ku hayaa inuusan dhicin, reer Galmudug ay ka baxsho. Waa mahadsantihiin, waana diyaargarowda taxadarayna insha Allah. Aad iyo aad, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Gaalkacyo, siiba koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug oo maalmihii u dambeeyey safarro ku mariyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljira, Gaalkacyo.